Baqa rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxau ku yidhi xadiid Muslim ku sugan: laa yadkhulu ljannata man kaana fii qalbi mithqaalu daratin min kibrin. Jannada Allah ma galo axad in yar oo waxa yar ugu yaraan badan darra, waa shay yar, shayga ugu yar oo kibira qofkau qalbigiisa ku jiro jannada Alle ma gelayo. Macnaha waxaa loola jeedaa in yar oo kibira qof ay ku jirto jannada ma gelayo. Qalbigiisa waxaa ku jira shirki, waayo kibirka aad maqlaysaa waxa Ilaahay lagu caasiyo lagu gaaloobo ugu horreeya. Marka Rabbigaa ka cabso, qalbiga kibirka ka ilaali. Rasuulka markau leeyahay jannada geli maayo, macnaheedu waxa weeye muslim ma ahan, muslim ma ahan. Wax alla waxu cibaado sameeyana laga aqbali maayo. Maxaa yeelay Rabbiga waa iskala wen yahay diintiisa, muslimiinta waa iskala weyn yahay, waa axad isla sarreeyo qaymo isla leh. War qofka muslimkaasaa loogama baahna. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam rajul ayaa la hadlo, waxau yidhi: yaa rasuula Allah, ina arajula yuxibu an yakuuna thawbuhu xasana wa nacluhu xasana. Sidee weeye qofku waxau jecelya in maradiisu quruxsan tahay, kobtiisu quruxsan tahay, ee kibirku waa sidee? Rasuulku muxuu yidhi: ina Allaha jamiilun yuxibu aljamaal. Allah waa alla wanaagsan oo jamiil ah oo xumaatoo idilka hufan oo wax kastoo qurxoon ka quruxsan, quruxda iyo nadaafadda iyo wanaaggana wuu jecel yahay, laakiin kibirkaan ku barayaa buu yidhi sala allahu calayh wasalam. Alkibru badaru lxaqi wa qamdu nnaas. Kibirka waxaa la yidhaah dafcu lxaqi, xaqoo derbiga laga tuuro. Marka laguu sheego oo aad ku jawaabto waanadaada ma yeelayo, iyo dadka oo la xaqiro la liido. Cajaa'ibta maanta jirta waxaa ka mid ah oo bani aadamka lagu hayo, axad wou caroonayaa yowman min alayaam, caraa galaysa. Waxaad u sheegaysaa nusuus aayaadka Alle iyo sunnada nabiga ka mid ah oo qaladka uu ku jiro ka warramaysa, waxuu kuugu jawaabayaa markay caroodo maxaad daliilka u keenaysaa? Ayo arrinta tana sidee weye? War haddaad carooto ma diinta ka tilaab baa lagugu yidhi, mase waxaa lagugu yidhi sare isgey? Saacaddaas ayada ayaa qofku waxuu isla noqonayaa johorad, bani aadamka dhanna qurun buu ka dhigayaa. War Alla ka baqaya, Rabbigeena alla ka cabsada. Kibirka waa xaqa in la dafciyo oo dadkiisa lagu radiyo, muslimiinta in la xaqiro oo dadka la iskala sarreeyo, ama cilmi iskula sarray, ama qabiil iskula sarray, ama aqoon iyo caqli iskula sarray, ama xoog iskula sarray, waxaa rabta iskula sarray. Marba hadday niyadda kaa soo gasho waa sarraydaa, lacnadu kugu dhacday markaas way kugu timid runtii, oo saacaddaasay dushaada ku taallaa. War Ilaahayna ka cabsada, war Rabbiga.